Siyan yarayahay maanta abti baanu ahay, waanu u ducayeynaa, si fiican baanu u ducayeynaa.
Dowladda hoose igu yimi ayaanu wakhtigaan meerka ah kooxdaa weli maanta uu odayga u yahay, kooxdaasna la abaabuloo la sameeyey. Isaga saaxiib baan sida runteeda maalin horaan tegi lahay. Isniintii buu ila soo hadlo, masuu yidhi: "Adeer, waan guursanaya." Saan ku, "Adeer, waan tegaya." Oo goorma? Rasuul waa Khamiista. Oo ilaa Khamiista mayn joogi karaya? Joog buu yidhi. Saasaan ku jooga horta inaan karaameeyo inaan kaa yar ee aanu saaxiibka nahay, ee aabbihii inaanu saaxiibka ahay, Shiine Cabdi, Shiine Xaashi Cabdi Dirir, aanu saaxiibka ahay, inaan karaameeyo. Qoladan aanu xididkana nahay, tolkana nahay, maanadee iminkaan weydiinayo oo aan lahaaye waan inantu seedigay weydiinayo aan lahay inantu waa reeriga, waa ina arkee, waa inaayo. Markaasaa la ii sheegay halkan, laakiin waxaan ku maraya ayaan leh. Waxaanan is leeyahay inantaa waa ka Cali kale ka hadlayay inaynan wax baratay oo caafimaadkaa tahay, inankuna waa inan qiimo leh. Saanu isagaa naqaanay, aabbihii baa naqaanay, awoogii baa naqaanay, reerkao dhan baa naqaanay. Tabliiqigii ma muuqdeen, reerka tabliiqigii baa ka joogo, reer raggii tabliiqigaasaa ka jooga. Axmed Shiine saaxiib baan wuxuu ahaa ina yaroo dhallinyaraa kacaamay, kani carruur buu hayadoo naga yaaba, ina yaroo dhallinyaraa oo kacaamay oo isdaberay oo markii dambena halgankii xoreynta ka qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala Shiinana Allah u naxariisto. Intaasun baa laynooga baahan yahay, reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee wada jira ee nabadgala Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waxaanu leenahay, waayo inta ay jirtaan Ilaahay idinma kala diro. Saasaan ugu ducaynaynaa. Intaasaan ku gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta reeraha halkan ku xididay waa dad isgaranaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa beesha ballaaran ee isa soo raacday, ee dadka kale reer Somaliland la socdeen, ee inanta la siisay. Waxaa kale usii mahadnaqayaa beesha aan abtiga u nahay ee Bafarow. Dadku halkan baan arkayay nin sidi ugaasku malahaye Farow magaceeda sheego, Farooye iyo waxo reer bariga afku ka yar baydhaye. Farow Cismaan Xildiid baa dhashay. Horta afarta ilmo Bafarow waa Cali iyo Iile iyo Cabdille iyo Axmed. Saddex waxay ugu magac dartay baa la yidhi walaaladeed, Idle Cismaan iyo Cali Cismaan iyo Cabdi Cismaan. Qolaa nagu yar qabsato oo qoladaana Cali bii kolaana kala saaraya. Ilaahay nafteeda daayo, ninkaasaa taariikh badan hayee. Dadka aanu dhallaa horta ducadaasay qabaan. Inamadii aanu dhallay maanta halkan waxaa joogay Suldaan Siciid baa joogay, oo Giiraa joogay, oo Maayar Maxamed Muraad baa joogay. Maxamed Muraad maanta waxay ahayd maalintii aanu abtiga u ahayn bay ahayd. Maalmo kalu marmarbuus yar yar ahay. Maanta abti baanu ahay, waanu u ducaynaynaa, si fiican baanu u ducaynaa. Markaa waa kii Xaaji Cabdiwaraabi, Xaaji Cabdiwaraabi waa kii ka sheekeeye, yidhi anoo shir ka hadlayaan isu wacan u hadlay. Markaasuu aan oday ag fadhiyey uu ninkaa ma garanaysaa? Masaan ku yidhi adeer baanu ahay. Maalin kale anoo meel fadhiya mid reerka iyaga ahay hadalkii yara duulduuliyey. Maasaa uu kaa ma garanaysaa? Uu weliga ma arag. Marka maanta Maxamed waa inankii aan abtiga ahay, Ilahay nafteena daayo. Aad aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.